Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV.
Turkigu wuxuu aaminsan yahay nidaam central ah in lala shaqeeyo oo dowlad dhexa. Imaaraadkuna ila nin weliba gurigiisa wuxuu kala yimaado unbuu ku dabaqaya. Maraykanku markuu kula hadlay wuu jecel yahay nidaam federaal inay haysatid, laakiin hadduu arko xaqiiqada nin dictator inuu ku haysto, dictatorka laftigiisu la saaxiibay. Imaaraadku sidoo kale, kuwan Turkida laftigoodu waa sidoo kale, laakiin marka hore mid waliba feefarkiisu wuxuu ka imaanayaa sida uu gudihiisa u egyahay, qofkaan u imaanayana inuu u ekaado si ay culture ahaan iyo political ahaan isku qaataan. Turkigu marka wuxuu u yimi Soomaali kala shakiday, dowladdii ka burburtay, ee waxba aan isku raacsanayn, nidaam federaal ah oo maxaa la odhan jiray Soomaalida qayb badani marna markay dantooda joogtana ay ogolaato sida Xasan Sheikh oo kale, marka uu xukunka joogana yacni waxa ugu horreeya la dagaalama ay federaalka tahay. Noocaas uu yimi meeshii uu marka Soomaalida uu xeerin lahaa ee xaaladda gaarka ay ku jiraan iyo inay dowladdii ka dunsan tahay, wuxuu doortay inuu qaar ka mida uu hubeeyo, subjugation ay kuwii kale ku sameeyaan. Dee hadda waarta Koonfur Galbeed iyo waxaa ka dhacaya diyaaradihiisii, meeshuu dhihi lahaa war waxaan aniga waxa ugu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo, ila marka qaarkood F-16 lagu dulmariyo si lagaga naxiyo oo la yidhaha dowladdii Soomaaliya soo laaba oo Soomaaliya waxay ku kala tagtay soo F-16 laisdulmarsiiye ma Hargeysa maxay nooga maqan tii buu qaatay. Okay, Imaaraadku muxuu qaatay marka? Imaaraadku wuxuu qaatay Soomaalidaa sidaa u kala qaybsan inuusan qolo gaara uusan awood gaara uusan siinin, uu mid waliba la heshiiyo si separate ah. Why? Because idinkaa dee kala maqmaqan, anigu inama kala qaybin, idinkiibaa maxaa la odhan jiray aan is aaminsanayno anoo aan inii imaan. 2008-dii bay ahayd markii ugu horreysay Puntland yimaadeen ay ugu soo horreeyeen. Taariikh dheerna Puntland way ka dhaxaysaa, berigii xataa faqriga ahaayeen oo aan Ingiriiskuba u imaan, dadkan reer Puntland aad bay wax u tari jireen nimanka Imaaraadka. Marka taariikhda iyagoo daba taagan bay yimaadeen, weliba xilliyadii bayradka oo Cadda xilligii Cadda sii dhammaanaya, Cabdiraxmaan Faroolana uu imaanayay. Waxay doorteen marka Soomaalida sidaasa kan Kismaayo jooga meeshiisa ugu tag, wuxuu u baahan yahay si timir hadduu u baahan yahay, si ciidan hadduu u baahan yahay, si Hargeysa tag. Ogow, waana wadanka marka Maraykanka laga yimaado Soomaaliya infrastructureka ugu badan u dhisay. Berberay dhiseen, Boosaasay dhiseen, Baydhabay wax ka wadeen intaan la qabsan, Kismaayo hadda dhisayaan. Waxaasoo dhan lama arko. Waay aan loo arkin? Because waxa lagula dagaalsay Xamar xataa laftigeeda waxay ka qabteen waxa ugu weyn. Xasan Sheekh waa tuu dhahayay Imaaraadku waa saaxiibkeena koowaad, Turkiga xataa waa ka horreeyay. Goormaa la isqabtay? Markii lagu yiri waxa Hargeysa yaalla soo qaado, waxa Boosaaso yaalla soo qaado, waxa Kismaayo yaalla soo qaado, sida Turkiga oo kale soo urur, Xamar ku soo laabo. War waxaan yeeli maynu dhax yeeli maynadaas waa horta waxa lagu ceyrsanayay Imaaraad. Imaaraadku saaka hadduu yidhaha Boosaaso waa ka soo guriya, Xamar baan sariirsanaya, waxa leeyahay Cigaal baynu wada xiranaynaa, waynu boodboodaynaa, luuqadihiisa iyo heesihiisaynu qaadayn. Mushkiladu marka si kooban marka loo soo fiiriyo oo xaqiiqada ah, Imaaraadna maahan, Turkina maahan, aniga adigaa walaala ah, inaynu is ixtiraamno, waxaan wada yeelano. Ilay Soomaaliya nin weliba degmo ku yahay, ninka degmada Qandala ka yimi sidaasuu Soomaali ku yahay, kan ka yimi ee meesha ugu dambaysa Lowyo Caddo saasuu Soomaali ku yahay. Xamar kama fiicna Qandala, Qandalana kama fiicna Xamar. Okay, Xamar inagaa dooranoo nidhi caasimad ka dhigan, iyadii baa marka waxaa laga dhigay caasimadii weapon. Dowladda dhexe halkaanay joogtaa halkaas. Maxaa marka Turkigu sameeyey? Turkigu wuxuu sameeyey, wuxuu u hoggaansamay wixii Soomaaliya burburinaya oo kala kaxeynaya, halka Imaaraadkuna uu yiri war waa kala qaybsantihiin, intaa isku imaanaysiin xaaladda aad ku sugantihiin oo idinku raalli iska noqonaysiin, ila idinka go'daa inaad heshiisaan inta xaaladda laga gaarayo sidaa aad tihiin baan ku nool. Waa sida hadda Maraykanku qaatay, oo Maraykanku hadda muxuu Berbere u aaday oo Boosaaso u aaday oo Kismaayo u aaday. Marka aniga marka waxaan dhihi lahaa walaalkayow, haddaadan adigu rabin cid intay xoog ku siiso dadka kalena aadan xoogga ka qaadayn oo aad rabtid bilaa geesa inaad dhigtid, haddii gar baa u leedahay oo nin raba inuu guulaysta, haddii aad cadaalad raadinaysid, haddii adiga mid geeso kuu yeelay, kuwa kalena mid geesa u yeelay baa jira, waxaad ku nacdid oo gaara ma jirto. Waa mahadsan.
Ka mid oo tiirarka u ah in dalkii dowladnimadii Soomaaliya dib loogu celiyo, ha lagu saxsanaado hana lagu qaldanaado ciddii dee ra'yiga iyo tiirarka lahayd, laakiin feedbackii nooga yimi Xamar markaanu geynay dowladnimada iyadii dakhligii magaalada Boosaaso ee dekada u ahaydni loo raray Xamar, dowladnimadii dib loogu celiyey, feedbackii annaga nooga yimi maanta miraheedii baanu haynaa, wanaag nooga yimina ma jirto. Marka inaan anagu aragno waxay sameeyeen adeeradayo, waxay sameeyeen awowayaashayo, inaan maanta anagoo 27 sano jirna aragnoon sheeganoon raahno war waxaana laku dhibaataynayaa waa waxyagii, waxaana laku dhibaataynayaa annagu oo aan u jeedno oo Puntland ciidamada looga qorayo, shidada looga abuurayaan leenahay, cid walba ay de inaa mana sheegatahay way tegaysaa, because of wixii aad shalay wanaagga u dhistay waxtarka lahaa aad rabtay inay adiga kuu noqdaan hormuud iyo leeg aad adigu wax ku leedahay. Dowladnimada Soomaaliya ay noqoto dowladnimo waarta, dalka iyo dadkana horumar u horseeda. Haddii ay noqoto dowladnimo adigii horumarkaad waday kaa hor timaada, waxaanu ku kornoo amniga ahaa ee waxbarashada ku helnay 27-kaa sano aan jiro inay amni iyo waxbarasho iyo barwaaqo iyo bashbash baan ku jiray. Dowladdii shalay adeerkay u dhisay sida wiilka Garowe jooga u noolyahay inuu kan Xamarna u noolaado, haddii uu kii Xamar adeerkii gartay inuu Garowe amniga yaalla iyo Puntland amniga yaalla inuu weeraro, of course waa oranayaa waxaanaad haysatidna waa hantidaydii, waxaanaad igu weeraraysidna waa hantidaydii. Simple. Waxaan xasuustaa gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud xilligii SSDF, walaalkay Dhulbahanto markuu lahaa uu gabayadaa tirinayay, horta hiil uu Dhulbahanta Majeerteen ugu hiiliyey oo cad ilaa hadda ma jirto. Mana hayno, suugaantana kuma hayno, taariikhna kuma hayno. Bal waxaan arkaynay mar walba inay nacabooda iyo cidda mataqaanaa markasta Majeerteen duulaanka ku ah inuu Dhulbahanta garab u ahaa uu soo raacayay. Sida saxda ah markaan fiirino taariikha 2023, Puntland hiil bay gashay. Runtii waynana damaqday dhalinyarada Puntland markaan nahay iyo guud ahaan dadka Puntland qabaa'ilka dega si guud waa u damaqday, laakiin feedbacka nagaga soo noqday runtii waxaad u qurux badna maaha, wax walaaltinimada ku jirtana maaha. Dhulbahantana midaan ka filanayna maaha. Waxaan u malaynayna inay ilbaxeen, inay dad maanta mataqaanaa og wada dhalashadii walaaltinimadu. Sababta u galnay laba way waaye. Weyga koowaad waxa weeye dad wada dhalasho iyo dhiig ka dhexeeya inaan ahayn oo aan halkaa ay noo geysay dhibta iyaga ku dhacaysa ay tahay dhib annaga nagu dhacaysa. Feedbacka labaad u dhacnay inay tahay dee Dhulbahanta maanta inuu 2023 joogay, inay ogaaday waxa la isu yahay, inay ogaaday in dalkii dadkan walaalaha aysan marna kala maarmi karin. Laakiin feedbackii sida ah ayaan filanayna dadka reer Puntland waxaa kaga soo noqday caqabad. Deegaanku markuu kaa tirsan yahay inay canshuur ka xarootaana ma jirin oo dakhli dowladda Puntland uu ka faa'iidaayay ma jirin. 27-ka sano Laascaano kasoo xarooday ilaa gobolka SSC oo dhan ma jirin dakhli iyo canshuur kasoo xarootay. Marka deegaan aan anagu leenaho dowladda Puntland difaaci karta ma ahayn. Midda labaad waxa weeye dadkaanu dad wada dhasho walaala ah weeye in la isdifaacay.
Ano waxay ku jirtaa dastuurka Puntland, matalaadeediina Garow way joogaan, waana dhulkii Puntland oo xaq umaada lahayn adoo muwaadin Puntlander ah haddii dhulkaa Puntland ay leedahay inaad difaacdid.
Dal iyo dad xora oo shalay Puntland markay kusoo biirayeen masiirkoodu caddaa. 2005tiina waxay Laascaana ka dhigeen waa loogaa ciidamadii Puntland inay daaqadaha ka tooganayeen oo ayagu hurmuud u ahaayeen inay mataqaanaa dalka maanta 2023 ka cabanayeen, iyagu is cabatumiyeen inay aadaan. Waanu nasiib daraan u arkaa in mataqaanaa dadka noocaas masiirkooda
Shaati loo geliyey si caadifadaysan loo kiciyey, dadka shucuurtooda la taabtay, wixii meesha ka socdayna ama wixii ka dhacayna. Xataa markaad fiiriso dadkan lalahaa waxbay laynayaan, garaadada iyagaa soo sii daayey, nabad badan bay rabeen. Just haddii sidii Faroo la sheegay arrinta another way form loo geli lahaa, aan maydiyaha iyo caadifada dadka iyo shucuurta dadka si xaddhaafa loo kicin, waxaan qabaa arrintaas si kalea loo geli karay. Laakiin anu waxaan qabaa waxa ugu badan oo dagaalka loo galay, haddaynu fiirino Puntland dagaalkan first 3 months wax shaqa ay ku lahayd ma jiro. Qabiilaha soconaya, qabiil meeluu galana haddaa aragto waa cad, waayo meesha tanu mar walba Puntland way ka maqnayd. Puntland iyadoo dowladay tiraba dhowr iyo toban jeer malaakh isku dayda inay horeyso ku dagaalanto, intiiba dadka laynayay dadka degaanka degay ahaa. Aniga weliba xasuuso gaaray igu leeyihiin oo 13 dhalinyaro ah oo aan 20 sano ka maqnaa markaan hebiye kulli mid mid waxaa lay sheegay in ay ku dhinteen halkaa, weliba afartii ugu dambaysay wakhtiga Cabdiweli ay ku dhinteen dagaalka ka dhici jiray. Marka arrintaa u daa caadifad weliba aan laga fiirsan.
Laba su-aalooda meesha taalay. Wuxuu yiri waad mana sheegataan, dowladda federaalkana waa ku mana sheegataan, Laascaanana waa ku mana sheegataan. Su-aasha taasay ahayd faamsa umalayna. Annaga dowladda federaalka ah mana sheegasho. Qofka bini'aadanka markaa abaal gashatid, abaalka waxaa u baahan tahay resultiga inuu kaaga soo baxo. Qofkii markaa korisid inuu ku dhibaateeyo xaq uma lihi. Xamar iyadoo bohologaleen ah, dadkii magaalada Muqdisho joogay kala fadhiyaan, qabqablayaal u kala fadhiyaan, madaxtooyada nin Xuseen Caydiid la dhaha uu haysto, baa dadkii reer Puntland markii u horreysay maamulka dhisteen. Waxay go'aan ku gaareen inay dadkii Soomaaliyeedna maamul u dhisaan. Waxay rabeen inay Soomaaliya oo dhan ku nasato maamulka. Waxaa lagu heshiiyey system iyo federalism. 2004-tii la isku afgartay, 2012-kii la saxeexay. Systemkii ay dhistay baa hadda wuxuu duulaan ku yahay meeshii systemka dhistay. Ceebna ma haddaa u malaysid ceeb inay tahay, ceeb ma. Ilmahaaga markaa ku tira hooyo waa ku koriyey, laakiin kuuma korinin inaa adiga i dhibaataysid, waxaan kuu koriyey inaa i anfacdid. Reer Puntland waxay rabeen in Soomaali wixii ay kula heshiiyeen la sameeyo, wax zaa'idana kamay rabin, laakiin wixii ay Soomaali iyo iyaga ku wada heshiiyeen inay banaanka soo dhig. Maxaa yeelay shirkadoo kale waxaa dhahaysaa dhismahan kambanigan waxaan gadaynaa qalab dhismo, qoorka dhismaha banaanka lagu dhejiyey, gudihii waxaa la rabaa in electronic lagu gado. Marka markaan ku dhaho gudahana electronic ha ku gadina, qalabka dhismaha ku gado, boorka banaanka ku dhegan ceeb ma aha. Federalismkii iyo systemkii aan ku heshiinay baa waxaa go'aan lagu qaatay in horta Xamar taas waaye. Sababta reer Puntland ay u liqilaayihiinna taas waaye. Waxaa kuu soo haray Laascaano. Laascaano Puntland ay ka mid tahay, xaqay u lahayd dowladda Puntland inay difaacdo, laakiin qaabka ay dagaalka u gashay waa siduu Qoryacad sheegay baa si qalada ahay. Waxaana adduunkana waxaa jira wax ay tabari keentaa jira, maadaama dhulka dhul la isku haysta uu yahay. Dagaalka Cabdiweli Cali Gaas wixii ka dambeeyena saxeexyo la kala saxeexday inaan la isu soo gudbin ah. Waxay door bideen dowladda Puntland qaabkan kale inay dagaalka ku gasho, sidii dagaalkii Etoobiya ka dhici jiray oo kale. Etoobiya dowladda Soomaaliya ku jirta haddana waxaa la samayn jiray ciidamo soo daf la dhaho oo Etoobiya gudaheeda ka dagaalami jiray. Puntland waxay istustay in qaab kale lagu gala dagaalka, laakiin ballanta yaa ka baxay. Aniga waxaa markhaati ka ahaa oo dad xogogaala ii sheegeen garaadadii maalinta ugu horreysay imaanayeen meesha la dhahayo Puntland inay dhaheen maadaama aan kala fadhino oo ayna ahayn dad hal mabda' leh oo qayb Somaliland joogto, qayb Puntland ay joogto, qaybna.
Ay ka imaatay Buuhoodle oo magaca Qaatumo ay wadato. Hadda haddii aan ku galno magaca Puntland waa la kala baxsanaya. Marka xal waxaa loo maleeya adduunka, waxna xal baa loo maleeya, waxna xaajaa loo maleeya. Xalka waxaa loo maleeyay marka qaabkan in dagaalka lagu galo. Aboogareecad wuxuu dhahay 3 bilood kabacdiyaa la galay, lama gelin 3 bilood kabacdi. Qabiilna wax ma difaaci karo, laakiin iyaga go'aankii la siiyey, optionkii la siiyey oo ahaa markuu dagaalkaa dhammaado waxaa la rabaa inaad tala dadka kusoo celisaan. Meeshii talada ay dadka kaga soo celin lahaayeen way taladii la jaha wareereen. Marka wax qalada ma lahayn Puntland, magaciisii hal xabo oo qalad ah Puntland ma aysan ka lahayn dagaalkii Laascaano. Waxay samaysay xalkay waxay u aragtay qaabkan si dadkii Dhulbahantaha ahaa oo kala aragtida ahaa la iskugu keeno. Xalkaas sidaan loo arkay, maadaama xalkaas sidaan loo arkay, xaqiiqda waaqicana ay meesha taalay, waxaa la rabay talada inay soo celiyaan dadkii meesha jooga, laakiin taladii la ambadeen. Maadaama ay taladii la ambadeen, ambashada keliya kuma ekaanine, haddana waxay soo raaceen dad dhibaato ku ah Puntland. Sidaasaa waxaa keenaysa marka mar labaad inay dhahaan war meeshaan waxaan wax u gashanay inna lagu dhibaateeyo, waxba uma gashanin. Sida aan u leenahay Xamar inayna dhibaatayso waxba uma gashanin oo dowladnimada uma dhisin, Laascaanana inayna dhibaatayso yah looma samayn. Taas waaye aniga go'aanka saxda. Puntlandna wax qalad ay lahayd oo Ilaahay abuurtay, xal ay sida ay ku gasho dagaalka xal aan ahayna ma aysan heli karin. Maxaa yeele ma aysan yeelaynin dadkii Somaliland la socday in dowladda Puntland ay tiraahdo Laascaano anaa qabanaya. Waxaa kala jabi lahaa bulshada meesha degan oo 80% ama 90 Somalilander ah. 90% waxay ahaayeen Somalilander, mana socon lahayn arrinta. Marka waxa waaye dooda halkaasay ay taagan tahay. Waxaan siinaynaa ii sheeg qofka bini'aadanka ah inuu ku dhaho war aniga waxaan kaama istaahila, ceeb ma ah, dadka ceeb loogama dhigi karo.
Laakiin horta halkaa igu qabo, waa ku fahmay.
Arrintii Dubay.
Waxaan ii kaadi, aniga kaaga fikir bedelanahay, sababtoo ah waxa localka adiga aad og tahay oo adiga iyo dadka isla ogtihiin iyo waxa annaga baraha bulshada aan ka daawanayn waa different. Shacabka hadda aniga daayto dhul waa ka hadlayay Dhulbahanto oo abaal baa idin gala halkaan aan ka muudka noo galay. Yarka wuxuu usoo galay aan saaxiiba ahayn oo muddada aan isnaqaanayba waxa ahayd arrintaasu usoo qabsaday anoo abaal sheeganayo, oo taasna dee waa baraha bulshada waxay kaga hadlayaan unbaan aniga kaga jawaabayay. Maanta waxaan maqlay unbaan ka jawaabay. Laakiin marka garsoor ahaan aan u fiirino arrinta oo aan cadaaladda maxkamadda aan istaagno, Puntland laba mid ayadaa u door lahayd: in dagaalka ay gasho oo ay ku gasho qaab Puntland ah, sababta Somaliland iyo Puntland dhul bay isku hayaan. Waxay iskugu hayaanna macnaha hadda adiga laftigaaga weli waxaad leedahay Lascaana waxay ka mid tahay, waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay Puntland, inay ka mid tahay oo dee wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii ay joogaan. Marka waxay ahayd in Puntland ay ku gasho Puntlandnimo. Caalam beesha caalamkana waa ogyihiin Puntland iyo Somaliland inay isku hayaan dhul, inay isku hayaan qarsoon maaha. Madaxweynehena marka anaga afkiisu wuxuu kaga dhawaaqay, wuxuu yidhi dadka maxay tahay Khaatuma, marka waagaa la oran jiraa umalanaya SSC waxa la oran jiray, ma xasuusta ani lowgaa igu badan. Waxa wuxuu yidhi ayaga ayaa u madax bannaan waxa ay samaysanayaan, hadday gooni isku taagayaan waana ku garab siinaynaa. Somalilandna macnaha dee waa inay ay madax ay macnaha ka baxaan ayuu saasuu yidhi. Shacabka marka dhul reer Khaatumo ama SSC waxay ahaan jireenba waxay ayaga u dagaalamayeen markaa inay sidii maamul Puntland, sidii Puntland oo kale maamul ay helaan, taasi u dagaalamay. Wax localka waa la kala ilaalinaya iyo wax gudaha ku jira. So marka hadda yaa qaldan marka?
Dhowr sano baa waxaana lagula dagaalamin Boosaaso gudahooda iyagoo qalad walba sameynaa. Banaanka markay usoo baxeenna daqiiqadaa lagu soo afjaray. Sababta Boosaaso gudaheeda looga ilaalinayay xabadda xal bay ahayd. Adduunka waxaa la dhahay, fiir horta kuu sheegay, nimankan Laascaano joogo dad hal mabda' lama ahay. Ha uga ahaadaan dastuur ahaan Puntland ha uga mid ahaadaan, laakiin dadka deegaanka joogo ma ahayn dad hal mabda' leh, hal aragti leh, hal ujeedo leh ma ahayn. Waxaana ku jiray gacmo kale waxay ku dhex jireen Laascaano gudaheeda. Gacmaha kale oo kusii dhex jira waxay ahayd bulshadii reer Puntland oo la kiciyey oo kacdoon lagu sameeyey oo wiilal yaryar oo social media joogaan ay kacdoon ku sameeyeen, iyo nimankii oo Laascaano dhagaxa ka tuuraaya, iyo iyagoo banaanka la soo istaagay annaga Somalilandna kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin, 33-ka guddiga ah. Laba marka laba daran mid dooro waa haddii aad ku daawatid dowlad ka xoog badanna oo la baabi'iyana aday dhib kugu tahay. Haddii aad dagaalka haddaad macnaha dhinac walba Puntland kama istaagi karin, waxyaalo waxaa jira aad ku qasbanta. Ka meesha joogo ilaa Oog ilaa Yagoori ilaa Laascaano nimanka deganaa Somalilandaray ahaayeen. Waxay heli lahaayeen shacabka haddii la dhaho Puntland idin qabsanaysa, waxay dhahay Somalilanteena noo joogtaan rabnaa. Marka halkaa waxay noqotay oo guddigii meesha fadhiyey oo garaadadii waxaa xal lagu gaaray in marka hore laga qabto nimanka dhibaatayna, kabacdina xal la gaaray. Ereygan aad tiri Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu dhahay xor baa isu maamulaysaan, ereyga saamadhiin waa ku noqon kartaa video. Wuxuu yidhi aragtidiina waa idinku ixtiraamayna, aragtidiina waa idinku ixtiraamayna.
Laba sano aragtidooda maamul bay raadinayeen.
Sugorta 2 sano waxay samaysteen kumeel gaar ah. 2 sano kumeel gaara markay samaysteen waxay dhaheen 2 sano kumeel gaaraan samaysanayna. Waxay dhaheen fadhiyaan samaysanayna. Waxay dhaheen gudaheena wada hadlayna annagoo Dhulbahanta ah. Kabacdina shirka waxaan ugu yeeraynaa Harti, kabacdina waxaan u yeeraynaa Daaro. Sidaasay soo dheheen. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi 2da sano oo kumeel gaarka ah wixii xuquuq ah ku lahaydeen Puntland waa idin siinaysaa, aragtidiinana waa idinku
Hada qabiil fiiri. Haddaa qabiil la aadid, waxay noqonaysaa abaal baa sheeganaysiin, kan baa sheeg. War waxaas abaal maahan, cid aan abaal ka rabna ma jirto. Waxaan aan qabanaynay waxay ahayd our duty bay ahayd. Soomaaliya in dowlad loo dhiso waa shaqo u taalla qof kasta oo Soomaali ah, waa shaqadayadii. Fiiriya, it's our part, fiiri, yani part of our job waaye. U fiirso marka. Laakiin mushkiladda waxay tahay shaqadan la dhisayo framework bay leedahay, waxay leedahay qaab loo qabanayo. Haddii kale waxaa dhacaya wixii ay Soomaaliya ka duntay. Tusaale ka soo qaad Soomaaliya 2012-kii waxaa laysla qaatay, intaan dastuurka la ansixin, waxaa laysla qaatay, fiiriya, in Soomaalidu ay qaadato nidaamka federaalka, dastuurkoodana lagu dhiso. Ma jirin qof Soomaaliya oo siyaasi ah oo saamayn leh oo ka maqnaa. Galmudug waa joogtay iyadoo Caalim hogaaminayo, Sunna Waljamaaca waa joogtay, qaybaha kale waxaa ka joogay madaxweynihii Soomaaliya oo garwadeenka ahaa, Sheekh Shariif ahaa, waxaa joogay gudoomiyihii baarlamaanka Jubbaland, dad baa ka joogay, Puntland iyadaaba aaba ka ahayd, cid ka maqnayd ma jirto. Iyadoo saasaba haddana waxaa la yidhi intaa lagu ekaan maaye, 800 oo ergo oo qabiil walba oday ugu jiro intay u fadhiistaan, telefon baa soo galay, may maqlaysin? Sidaa markay usoo ansixiyeen ayaa waxaa la geeyey baarlamaankii Soomaaliya. U fiirso, baarlamaankii Soomaaliya dastuurkiisaa loo ansaxay ayaa iyadoo aan waxba layska weydin Xasan Sheekh yimi, koobiyububa kala baxay kii ka duwan, ilaa markii dambe kii makhraati ay u noqotay kii UN-ka layskula tegay. Ila UN-kii baa waxayaan moogtaa koobiga originaalka, kan Puntland yaalay iyo kii federaalka yaalay wuu kala duwanaaday. Marka waxaa dhacday in laysla aado UN kiri dooda. Marka sharciga waxa waa war cidna abaal kama rabne, wixii aanu ku heshiinay, ilay muslimku wuxuu leeyahay ballan iyo mowqif sooma, wixii aanu ku heshiinay, ilay bini aadan isku yimi baan nahay oo iskama riyoon karnay, hala fuliyo wixii aan ka nimi. Xasan Sheikh baa yimi, waa ka leexday, siduu uga leexanaya waqtigii ka lumay. Farmaajaa yimi, meeshii wax rasmi ah oo qaynuun ah oo documenti ah oo qoran ah buu uga cali.
Laakiin Maxamed, waxaa jira Puntland responsibility ay Puntland leedahay, waad ka doodaysaa inaad taa
Maya, maya, haddii niyo u kaadi, niyo u kaadi, raggiina la soo ordaya ee maxaa la oran jiray, ii sheeg, Puntland qayb ka mid oo dastuurkeeda ka mid ah waxaaba baa leedihiin qabiil baa lagu galay. Bal can you imagine waxaa dhahaysiin, ilmaada fiiri, 2012-kii wixii ka horreysay waxaa jiray charter buu ahaa, charter buu ahaa. 2004-tii, 2000 kii ahaa federaal kuma jirin. 2004-tii bay Soomaalidu federaal isla qaaday. Xilligaa federaalka la isla qaadanayay dad baa argument ka qabay, laakiin lama khasbina, way ogolaadeen. Fiiriya, aniga meeshaana imi waxaan dhahay federaal ma rabo, negotiation, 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 waa ogolaatay. Oo maxaa ku ogolaatay? Markii de la yidhi okay, caasimadda Soomaaliya haddaan federaal la qaadanin Xamar waa laga wareejinaya, yutikiinu federaalkan free isaga yimi. Fiiri, yani waxani waxay gelaysaa waxaan maanta oo dhan inaan gadaal uga sheekeyna u baahannahay oo waqti dheer qaadanaysa. Taasaa waxay keentay in, fiiri, federaal la isla qaato. Federaalkii charter buu noqday, weli dastuur ma gelin. 2012-kii baa waxaa la yidhi Soomaalida ha loo sameeyo dastuur ku meel gaar. Waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, nin reer Puntland ma ahayn, madaxweynihii Soomaaliya hogaaminaya. Wax gaar ah oo Puntland u qornayd ma ahayn, Soomaalidoo dhan waxay ku heshiisay waa. Markii saa looga baxay ku meel gaarka, Xasan Sheikh waa yimi, wixii ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu dastuurka intuu wax ka bedelo koobi ka samayso, la isku qabsado, kadibna la isla aado koobigii ay hayeen United Nations. May fahantay? Intaa wixii ka dambaysay Xasan waa uu kasii shaqeeyey inuu afkana federaal ka sheegto iyo dhaqankiisuna uu noqdo dowlad central. Xasan baaba yimi oo wixii oo dhan buuba yidhi isagu barqu banaankuba dhigtay, dadkuba ku duulaa. Aniga marka su-aasha isweydiinaya waxa waaye, xeerkii aynu ku heshiinay abaal maaha, xeerkii iyo dastuurkii aynu ku heshiinay baa baal martay. Waay ila waxaan dowlad Soomaaliyeed iska shaqeynay, haddaa wixii baal martay marka aynu ku heshiin miyaan iska aamusaya? Soo ku dhihi war wixii waa khaladay, banaanka igala mar. Taasi waa federaalka. Okay, tan waxaa soo hartay Puntland iyo gobolka Sool. Gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay shantii gobol iyo degmadii lagu dhisay Puntland. Haddii la rabo inay ka baxaan, waa in dastuurka Puntland laga saaraa oo baarlamaanka u fariisto. Iyadoo saas ahayd bay Puntland waxay ka tirsanaayeen 1998 ilaa 2007. 2007 Puntland waa laga qabsaday. Puntland markii laga qabsaday, Puntland waxay rabtay inay weerar celiso ama ha laga adkaado dhulkii ay soo qabsato. Waxaa qoran Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda jooga inuu yiri waqtina siiya. Puntland way fikirtay, waxa meesha ku dhimanaya waa dadkeedii, labada dhinac bay xiga. Kuwa Somaliland ka soo jeeda waa reer Puntland, shalay Puntland ka tirsan xaabsada iyo ahaayeen, kuwan kale waa reer Puntland kale. Aqli bay keentay, gadaal ba u fariistay. Sidii baa Somaliland muddo meeshii ku joogtay. Dagaalo badan baa dhacay, kii Cabdiweli baa dhacay, kuwa kaloo ka dambeeya dhacay. Waxaa la soo gaaray 2012. Puntland waxay aragtay jaaniskani inuu ka muhiimsan yahay, maadaama hadda reerkii meesha deganaa, dadkii deegaanka ay Somaliland isnaceen, UN kuna uusan ogolayn, ila meesha qaynuun caalamiyaa jire uusan ogolayn oo ay waxaan sections iyo waxa ay ka dhalanayaan. Way day sagaalkii markuu socday ay noqotay xaq noqday ciidankii Puntland oo qabaliyaa galay. Haddaad tusaale u baahan tahay, waxaa tusaale kugu filan zaman dowladda Soomaaliya markay Itoobiya la dagaalamaysay, ciidamada Soomaaliya kuma gelin magaca Soomaaliya, waxay ku galeen magac jabhade. Adduunka cidina isma qabso, alxarbu khudca, nabigaa yidhi sal alay wasallam. Fiirso, dagaalkii kaa ay ku galeen markii la guulaystay, waxaa la yidhi deegaankan dadka degan qaar badan baa loo yeeltay weli Somaliland u ah, si ay isku ogolaadaan waqti ha la siiyo. Waqtigaas waxaa la rabay dowladda Puntland inta lagu soo laabto, gar la dhigto, tartiib loo kala baxo. Marka hadday ku qancaan oo dhiraahdaan, ila qofka ma khasbi kartid, ma qofku isagaa shalay ku yimi, hadday dhahaan annagu sidayadii baan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ka baxayna, fabiha wa nimca, wuxuu hogaaminaya Garaad Jaaca Garaad Cali. Iyadoo tii aan la isla ogolayn baa qola hayjaagaraysay, Xamar bay ka dhacday, waxaa lagu soo.
Duulay Puntland, same like Xasan Sheikh iyo Farmaajo waxay mareen oo constitutionkii ay ka baxeen, si constitutional meeshii loo bixi lahaa waxaa la yidhi annagu idinkaynamaba aqoonsanin boqol kala.
Jabuuti waxaan leeyahay Jigjiga, isimadooda, dhaqankooda, tujaartooda, ganacsatadooda. Puntland waxay lahayd benign intention dagaalka markuu dhacay. Anoo ku daraya weliba yaasi waxaa la waraystay February inay ahayd baan jeclahay 23-keedii, Maxamed ninka la yidhaahdo Cabdinuur oo tujaarta Puntland ka mid ah reer Garowe. Waxaa la weydiinayana waxay lahayd dagaalka ma gelaynaa meesha la yidhaahdo Sool ma loo hilinaya? Siyaasiyiinta Puntland oo dhan, deep state, Mudug, Bari, Nugaal,
Wax yar noo dheera inaad adoo raalli.
Degmo aan la tegin male. Intellectualka Puntland nin kastoo aan su-aal lasoo weydiin male, because Deni muxuu ka baxsanayay? To escape eedda inuu ka baxsado, consequencega meeshan kasoo bixi doono inuu ka baxsado. Marka all individual responsible marka laga hadlayo dhaqaalaha, securityga, siyaasadda Puntland jooga oo degmo kasta ade waa laga waraystay. Markaas iyagu benign intention ba waxa la weydiinayana Imaaraadku ahaa, mogtahay, because February 23 waxa uu ka dacwoonayay Maxamed Cabdinuur waxay ahayd ma ahayn dagaalka ila gale, waxay ahayd we go to this war, Hargeysana ay Berberana dee Imaaraadku saameyn weyn ku leeyihiin, Xasanna total u saxiixay dalka oo dhan waxay rabaan inay ka suubiyaan. Muxuu noqonayaa natiijada consequencega inuu dhici karo? Sababta the geopolitics waa inaa aadaa meesha marka la isku hayo, meesha la isku hayo. Marka nimayo marka iyagu intentionality bay lahaayeen, niyadduna waxaa la dhahaa meel bay kaa qaadaa, 10 sano ka bacdi meel bay ku geysaa. Technical marka waxaa u baahan tahay maneuverkii, ma fahmi. Marka waxaa usoo noqonaya iyaga maxaa khasbaya geographically, waxaa khasbaya inay soo fariistaan both sides, bidix iyo midig, ma fahmi. Meesha hadda la isbaryi mayo markaas Xasan Sheikh baa daaqada ka baxaya. Waxaad dib ugu noqonaysaan 23 February 23, 23-kii, maya, waxaa u noqonaysaan 19-kii waxaa la yidhaahdo October 2023, waa maalinta uu Firdhiye tegaya magaalada Muqdisho. Security Councilka waxaa ka hadlaysa Catriona Laing, ma fahmi. Waxay ka sheegaysaa de wixii meesha ka dhacay, responsibilityga dadka iyo maxaabiista iyo nabadgelyada iyo waxoo dhanna. Marka humanitarianka laga yimaado waxay dusha uga tuurtay ninka la yidhaahdo Deni iyo Muuse Biixi iyo de maamulka administrationka ay garaadadu ay magacaabeen oo markaa Firdhiye hogaamiye ka ahaa kow isagu. Laakiin xaggaasuu tegey, waxay dhaheen maamul baan ku dhawaaqnay. Maalinta fiiriya isaga iyo shir jaraa'idka waxaa qabanaya ninka la yidhaahdo Fiqi, ma fahamta. Fiqi in different way iyo Xasan Sheikh waxay leeyihiin niyad kale oo ka qaadaysa meesha joogaan oo geenaysa, sababtoo ah 2023 waxaa burburay completely ciidankii dalka, ma fahamtay. August 26 Masegawaaba ugu dambeysay waa tuu Maxaas tegayoo lahaa.
Halkaa intaadan dhaafin, Katariina markay hadashay oo shirka jaraa'id ay soo saartay, qaabkii ay Fiqi iyo kooxdiisa u akhriyeen iyo qaabkii iyada u hadashay, labadee qaabay kala ahaayeen? Laba qaab inay ku kala hadleen.
Different weeye, waa kala duwan. Waxay ka hadashay, moogtahay, dagaalkii meesha ka dhacay, dagaalkii 25-kii meesha in laga saaray. Midda kale fiiri, Britishku waatay imaanayeen, moogtahay, waxay yimaadeen Augusto, waxay yimaadeen 29 July bay yimaadeen, moogtahay, iyagoo guddiya waa saddex jeer bay yimaadeen. Markay imaanayaan waxa way ugu dambeysay waa July 29-keedii. Deni waxaad geli kardhaan, moogtahay, State Houseka waa ka fiirin kartaan. Marka way yimaadeen, gabagabada waxay waa fasaxeen Puntland, moogtahay. Puntland marka waxay dib u dhigaysay great power challenges, ma fahan. Sababta annaga horaa naloo soo laayay, Britishkii, Talyaanigii, makriyaana loo dhigay, ma fahan. Marka we know makrigaan saan uga baxay. UN-ka markaasaa la weydiiyey, annagu ma magacawnay tiri. 20-kaa la weydiinaya, 20-ka fiiriya, waxaa fiirisan humanitarianka ninka u ah Soomaaliya u fadhiya qaybta humanitarianka iyo iyadaa wada fadhida. Midna waa political, midna waa oo security and economics ah iyo anything oo siyaasadda quseeyo, midna waa waxa humanitarianka quseeya. Marka waxay la weydiiyey ma maamul baa u aqoonsateen? Annagu maamul ma aqoonsanay. Dhinaca kale ha maamul annagu ma aqoonsana, dowladduna maamul ma u aqoonsatay? Uma aqoonsana, administration ba u aqoonsatay. Sababta iyagu 19-kiiba waxay soo saareen reportka, mogtahay, Villa Soomaaliya soo markuu tegayo. Marka iyada la weydiinayo oo su-aalaha la weydiinayana waa 20-kii, waa aftermath oo doodeedii 19-kii ay dhiibtay. Marka nimaya waxaan way iska fudud yihiin nimankan. The end of Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa gebagebo. Xasan Sheikh waxaaba lagu haystaaba 30 wiil iyo 20 wiil qaabka u xaliyey 6-dii February bayba ku aadan tahay, waa maalintii la aas-aasay Khaatumo, laakiin 24 waayo ma dhankan Puntland oo Daacish.
Sida uu hadda wax yeelayo aa aragtay, Turkiga aad arkaysid inuu rabo awood inuu dadka ku maquuniyo oo Xasan meel walba uga qabo, meel walba uga qabo. Dadka reer Puntland maxaa kula talin lahayd? Ma in ay ku noqdaan Muqdisho oo federaalism la raadiyo oo kursi laga doono, mise waxaa ku talin lahayd in waddo kale cusub geediga loo rabo?
Horta waxna waa wax iska sunna kowniya Ilaahay wado, waxna maaragtay waa wax dadku ay qorshe dhigtaan. Marka waxna waa wax collective Puntland oo dhan u yaala mustaqbalkeeda. Ma ku aamini kadhaa mar saddexaad? Laba jeer baa laga qaninay godkan. Ma ahan macnaheeda in Soomaali laga baxayo, Soomaali la bedelay. Waxa isbedelay caasimadda laydiin sheegayo, set of Italian principle baa la dhahaa, mogtahay. Waa hal aeroport iyo hal isheeg deked oo Mahad Salaad maanta isku haystaan hay'adii la yiraahdo immigration, waxaa la yiraahdo citizen agency hay'adday u bixiyeen, iyo waxaa is haysta NISA. NISA iyaduna dee xiriirka aad ogtihiin Berkeley ka timid, KGB d iyo NSS baa maanta isku haysta qofka ka baxaya Soomaaliya. Marka fiiri walaashi, waxaaba aan la aamini karin baa kaba ku tukada wuxuu ka Dagaalamaya maanta wuxuu la wareegay Tedaan. Tedaan waxay ku taallaa saddex gobol bay xirtaa. Matabaan bay u dhowdahay. Dhinaca kale Ceelbuur waxa weeye Aadan Yabaal iyo geeskooda weeye, dhinacna waa Galguduud yahay oo Ceelbuur iyo wixii bay saaran tahay. Matabaan markaad joogtid, marka waxaa Tedaan markaad joogtid, waxaa kuu dhow Shiilaabo.
Malaga jirso, su-aasha usoo laaba.
Marka fiiri, dal burburay Al-Shabaab qabsaday. Fiiri, ninka la yidhahda Xasan iyo Ashraf Ghani waa isku mid. Horta waa inaan sugnaa the end of Xasan Sheekh, ma fahamta? Sababta waxa fiiri, Baydhabo iyo Jowhar, both of them waxa waaye ma ahan wadan. Turkiga heshiiskuu galayna dee ninkan Turki ma geli. Fiiri, wadanku doctrine military ma leh. Siyaad Barre miyaa lagu xukumayaa teedio dictator? It doesn't have, maba lahanba. Sababta Somaliland xaggay taagan tahay. Marka wax Banaadir laga doonaa ma jiro. Waagii la aadayey gaalaa laga xoroobayay, marna dowladdaa la soo celinaya, laakiin hadda dowladdii iyo Maxamed Cawaale dee Garowe yaalaan labadiiba, both of them. Marka halkaasaan uga baxay. Imaaraadka rabay inaan wax sharaxo, laakiin waan ka baxay.
May, laakiin hadda meel loomaadan dirin. Macnaha ma ku tashanaa, ma ka tashanaa? Macnaha go'aan noo sheeg.
Inaadan fiiri horta waxaa la dhahaa, mogtaa, markaa saddex waxyaalood baa laysu barbardhigaa, mogtaa. Puntland maaha Banaadir keliya, Hargeysana counterbalance ay ku tahay, ma faham, degmada Hargeysa. Marka markaad Soomaaliya wax qaybsanaysid, mogtaa, waxaa soo baxay hadda labada dhinacba dee labadiiba way kala tageen, mogtaa. Nina Turkigu yidhi hadday marka qolada Hirshabeelle bay ku xiran tahay, Sheekh Shariif iyo ay u yimaadaan reform hadday ku sameeyaan degmooyinka. Waxa la isku haysta waa district, waa inaa fahamtaa. Fiiri, lix cilmiya ceelasha ku jira marka laga yimaado.
Raadiyo waa raadinay, waa ku lugo'nay, waa ku wareernay. Qabiilla meesha ma jiro. Daarood baa fuulay, waana la garaacaa. Kii ka degay Daarood baa, waana la garaacaa. Hawiya imaanaya, waana la garaa. Systemka meesha xagga ka jiro oo aan ogolayn in maxay ahayd federalism only central ah. Marka Puntland ayaa waxaa laga rabaa, weliba ma aha shacab, annaga siyaasiyiinteenna, madaxda ama madaxweynaheennaba, madaxweyne kastoo yimaado wuxuu u hanqaltaagaya, uma diyaarsano inuu Puntland intuu ku ekaado, maadaama xagga dhibaato nooga dhacda, shaabadina mar walba nagala haysta, qaabkii sidii Somaliland aan u farsamaysan lahayn waxay uma diyaarsano siyaasiyiinteena. Waxay u diyaarsan yihiin inay halkaana joogaan, xaggana ay fiiriyaan oo ay ku gaaraan. Horta ciladana haysato oo Puntland haysato waa taas. Tan aad leedihiin hadda maanta dhan jabolokis iyo wuxuu doona ha ahaado, aad leedihiin sharcigaa laga waxaas dhan waa ognahay. Gabarta baadiye joogta xataa waa ogtahay in dastuurkii lagu tuntay in saa dhibaato inay jirto, wax dhan waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan raadinayna waxaa waaye Puntland ayaan weli go'aan.